Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaannay. Wakhti fiican iyo nolol wacan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan aynu insha Allah kusoo qaadanayno maanta waxyaabaha kobciya ama saru qaada tayada iyo tamarta dareeraha taranka ragga. Dareeraha taranka ragga ee Ilaahay aadamaha ugu talagalay inay ku tafiirmaan, waxaa dhacda mar ay hoos u dhacaan tayadoodu iyo tamartoodu. Inta badan mararka qaar xanuuno ayaa loo associate garayaa arrintaas oo ninka ku jirta jidhkiisa, caabuqyo ama infection ku dhaca qofka ama ninka ayaa runtii lagu taxalluqiyaa ama lala xidhiidhiya. Xilliyada kalena waxaa jira qofku dhibaato uu isku geysto oo dhinaca inuu isticmaalo caadada aadka u foosha xun ee siigada iyo waxaa lagu tilmaamo, oo markaas dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan midna aan qurux badnayn, ee xaaraanta ee markaa runtii dhibta badan. Markaa qaabka loo soo kiciyo ama sare lagu qaado ayaynu kilibkeennan ku eegaynaa. Isticmaalka aad isticmaasho xulbadda waa mid u fiican dhinaca ragga in raganimadooda ay sar u soo kiciso. Xulbaddu waxay ka qayb qaadataa tirada iyo tayada dareeraha taranka ninka ayay ka qayb qaadataa. Waa tirada yacnihii inay badiso, isla markaas inay u samayso inay tayo u yeesho, oo dhinacii Ilaahay baa dhalmada haya, laakiin ninkii dhalmadiisii markaas ay ahaadaan dareerihii dareere nafaqaysan oo markaas runtii ay yihiin kuwo tayo fiican leh. Xilliyada qaar marka ay hoos u dhacaan dareeraha ninka ee u qaabilsan taranka iyo tafiirtu, waxaa qeyb ka noqon kara samaysanka dhuuxa ama bone marrowga ee lafta, inay markaa xagga ay dhibaata ka jirto ayaa xilliyada qaar loo saleeyaa ama loo asteeyaa. Haddaba inuu isticmaalo ama uu ehel la noqdo xulbadda waa mid muhiima. Waxaa kale oo dabcan saru qaada faytamiinka lea vitamin C, oo sourcesyadan aynu ka hadlayna iminka ee xulbadda iyo ka kaleynu sheegi doonaana ku jira ayaa, laakiin meelaha kale uu qaniga ku yahayna mar kaleynu taaban doonaa oo aynu ka hadli doonaa. Haddaba hadduu ninku markaas nasiimo fiican helo, xulbaddaana isticmaalo, isla markaas uu jidhkiisu nasasho helo, waxaa aada lagu rajo wen yahay inay tayadii iyo tamartii dareerihii ninka ee dhinaca taranka qaabilsanaa inay markaa ay soo fiicnaadaan, oo rajada laga qabo inay markaas in uu dhaco samaysan, in uu ninkaa tayadii tarankiisu fiicnaado waa mid markaa aada iyo aad ay runtii suuragal u tahay. Qodobka labaad waa lowska oo runtii isaguna qeyb lixaadle ka qaata kobcinta tayada iyo tamarta dareeraha aynu tilmaamnay ee taranka ninka u fiican oo u wanaagsan. Sidaa laajigeed waxaynu aada ugula talinaynaa bulshada aynu jecel nahay, gaar ahaan ragga, haddii xaaladahani ay la darsaan, inuu markaas dawooyinka khatarta ee runtii mararka qaar la isticmaalo ama aad ku arkayso markaad arkhido researchyada ee runtii ay ka iska dhigaya ama markaa qofku uu isku programinayo inuu ka qayb qaadanayo tarankiisa ee hormonal drugska la yidhaahdaa, inay halis caafimaad kuu keenayaan. Waxyaabaha dabeeciga inuu qofku isticmaalo ayaynu aada ugula talinaynaa oo runtii aynu aada ugu boorinaynaa. Waxaana ku rajo weynahay inay dhammaan caafimaad taama Ilaahay ummaddeena siiyo. Intaas ayaynu aada ugu soo koobaynaa oo kusoo ururinaynaa kilibkeeni ku saabsanaa qaabka loo kobciyo isla markaas sare loogu qaado qofku markuu xaaladahaas uu dareemo ama uu ka shakiyo inay hoos u jiraan tarankiisu. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergaraya bulshada kale aynu jecelnay iyaguna inay qayb ka noqdaan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.